Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiroonaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaah oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliiga ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalahay, anaa idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekayn inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowda madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amar ka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mida xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah, uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen qalad. Ma rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadina inaan laga joojin karin safarkiisa sababo kasta oo ku sababaya ha noqoto, waxay doontaa ahaatee. Diyaaradaha keliya ma aha in laga celiyo xildhibaanada, waxaa la mida in magaalada gudaheeda lagu qashqashaado oo checkpointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo.